Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Wadaadkii Sheekh Eedan Madow u haayay sakaraad wa isbitaal baa la dhigay sheekhu, xaalad caafimaad darro aad iyo aad u weyn buu ku jiraa. Waxaad mooddaa wixii habaaroo baarlamaan la habaaray inuu asaga ku gororsaday.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo xanuunsanaya islamarkaana dhigay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu geeriyooday guddoomiyaha kadib markii sun la siiyey? Qaar ka mid a qoyskiisa oo arrintan ka hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda aadka u liidata ee guddoomiye Aadan Madoobe ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi kadib markii xaaladiisa caafimaad ay aada u liidatay. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo ku sugan Kenya ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi si loogu daweeyo, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah. Xaaladiisa ayaa aada u liidata, waxaana qoyska ay ka shakiyeen suurtagalnimada in la sameeyey guddoomiyaha. Xaaladda caafimaad ee guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaana aada looga deyrinayaa, iyadoo shalay ee lala cararay guddoomiyaha kadib markii la sheegay in la sameeyey. Caafimaad ahaan ayaa loo geeyey magaalada Nairobi xalay iyo saaki. Inta badan wuu caafimaad qabay sida la sheegay, balse mar deg deg ah ayaa lagu soo booday iyadoo la dhigay isbitaal ku yaala magaaladaasi Nairobi. Warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya guddoomiye Aadan Madoobe inuu geeriyooday, hase yeeshee taasi inagu ma xaqiijin karno, waxaana eheladiisa qaar ka mid ah ay noo xaqiijiyeen in guddoomiyaha xaaladiisa caafimaad ay liidato, islamar ahaantaana ay kula tacaalayaan isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka ee Kenya. Sidoo kale xogta iyo macluumaadkaan helayno waxa ay tilmaamayaan in guddoomiyaha lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana aan la aqoon cidda sumeysay, eheladiisana weli faahfaahin rasmi ah aysan ka bixin. Sidoo kale waxaa la sheegay in xaaladda caafimaad shalay lagula cararay dalka Kenya si halkaas loogu daweeyo, balse saakay ayaa mar qura waxaa la sheegay in xaaladiisu kasi dartay, haddana lagula tacaalayo isbitaalka weyn ee magaalada Nairobi oo dowladda waddankaasi Kenya gacanta ay ku hayso. Xaaladda ayaa isbedelaysa, warar kala duwan ayaana kasoo baxaya caafimaadka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ee warar kale oo aan helayna waxa ay tilmaamayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uu geeriyooday, hase yeeshee wararkaasi ma ahan kuwo xaqiiqo ah oo qoyska iyo ehelada guddoomiyaha waxa ay inoo xaqiijiyeen in guddoomiyuhu xaaladiisa ay liidato, balse uusan geeriyoon oo uu nool yahay. Sidoo kale waxaa jira warar kale iyo tuhun weyn oo laga qabo xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha iyo cidda sumeysay, iyadoo la sheegay in maalmihii ugu dambeysay guddoomiye Aadan Madoobe uu dareemayey xaalad caafimaad oo u badan dhanka ee qabsinka ama caloosha, oo la sheegay in sunta inteeda badan ee ka asibtay, sida xogta la helaya ay tilmaamayso. Sidoo kale Aadan Madoobe oo Golaha Shacabka hogaamiya ayaa dhowrkii kulan ee golaha ay yeesheen waxaa la sheegay in qeyb dambe ee kulamada uu baxayay, maadaama fadhiga uusan awoodi karin sida la sheegay, iyadoo xaaladiisa caafimaadna dabaadyadii ugu dambeeyey marmar ka dambeysaahi ay isbedelaysay. Ugu dambeynna shalay loola cararay dalka Kenya, maantana la dhigay isbitaalka weyn ee magaaladaasi ku yaala oo dowladda Kenya gacanta ay ku hayso. Shaki iyo tuhun weyn ayuu abuuray xaaladda caafimaad ee guddoomiye Aadan Madoobe. Eheladiisa qaar ka mid a oo la hadlay dhanka wararkana waxa ay noo xaqiijiyeen in tuhunkaas uu jiro, islamarkaana hadda baaritaana ay sameyn doonaan markuu caafimaado guddoomiyaha, cidda sameysay iyo sababta loo sameeyey. Balse waa ay beenoobeen wararka sheegaya inuu dhintay guddoomiyaha, sida qaar ka mid a ehelada qoyska ay inoo xaqiijiyeen. Qaar ka mid a qoyskiisa Aadan Madoobe ayaa arrintan ka hadlay, waxaana ay sheegeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu hadda xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, balse aysan dhiman, waxayna ka dalbadeen wararka been abuurka ah ee lagu daabacayo baraha bulshada in la joojiyo, maadaama la leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe wuu geeriyooday. Waxayna dalbadeen in loo soo duceeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Allaha caafiyo ayaan leenahay haddaan nahay bahda dhanka wararka.
Caafimaad deg deg ah ayaana la weydiinaynaa guddoomiye Aadan Madoobe oo shaqo adag ee qaranka Soomaaliya ku sugayay ay hortaallo. Aadan Madoobe waxa uu door weyn ku lahaa soo bixitaankii Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya 15-kii May. Isaga ayaana la sheegay inuu si weyn u abaabulay dadka doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo lacago malaayiin dollar uu ku qaatay. Waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in hadda uu sabaxo wararkan sheegay in la sumeeyey Aadan Madoobe, iyadoo eheladiisana aysan xaqiijin karin halka suntaasi ka soo gaartay, maadaama maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan uga qayb qaadanayay xerada Xalane iyo sidoo kale saraakiil ajaanibna uu ku qaabilayey xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka iyo guddoomiyaha ama guddoonka golaha ay degan yihiin. Sheekh Aadan Madoobe ayaa laba jeer noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddase waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka oo 40 sano waxaa la filayey in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaysan doono, balse maalmihii ugu dambeysay ayaa laga deerinayay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha, oo ay dadka qaarkood iyo xildhibaanaba ay noo xaqiijiyeen in qeybaha dambe ee kulamada golaha inta badan uu iska baxayo guddoomiyaha, maadaama xaaladiisa caafimaad ay aad u hooseysay, islamarkaana uu awoodi waayey mararka qaarkood fadhiga badan ee golaha iyo doodaha inuu ka qayb galo, ayna siisha guddoominaysa Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyadoo ah. Dalkan Soomaaliya gebi ahaan way ka wada maqan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaa kusima hadda ka ah dalkan Sacdiya oo iyadoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Sidoo kale xildhibaano ee ka tirsan golaha oo aan la xiriirnay qaarkood ayaa inoo xaqiijiyey arrintan iyo in uu xaaladiisa caafimaad ay hooseyso guddoomiye Aadan Madoobe, waxayna bulshada ugu baaqeen in guddoomiyaha ay u duceeyaan in Alle caafimaad taama uu siiyo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa la leeyahay inkastoo ehladiisa ay weli aysan faahin, waa la sumeeyey oo badarka ayaa sun loogu daray, balse lama oga halka suntaasi kasoo raacday, inay tahay xarunta golaha ee Villa Hargeysa iyo inay tahay xerada Xalane oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan iyo barnaamijyo ay uga qaybgalayay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaa lagu xusuustaa markii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, iyadoo si weyn loo xusuusto doorkii uu ku lahaa in Shariif Sheekh Axmed dalkan madaxweyne uu ka noqday, isagana guddoomiye uu noqdo, balse markii dambe talada laga tuuray oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu bedelo. Caafimaad taam ah ayaan u rajaynaynaa guddoomiye Aadan Madoobe oo hadda warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda aadka u liidatay ee guddoomiye Aadan Madoobena waxay sheegayaan eheladiisu in hadda uu ku jiro qeybta ICU-da ee gargaarka degdega ah ee isbitaalka ugu weyn Nairobi ee dowladda Kenya ay maamusho, waxaana ay noo xaqiijiyeen in xog badan weli aysan ka helin dhakhaatiirta, balse saacadaha soo aadan ay sugayaan. Waxaana ay ka dalbadeen bulshada Soomaaliyeed in loogu soo duceeyo guddoomiyaha oo xaaladiisa laga dayrinayo. Daawadayaal, dhanka wararka kala soco wixii warar iyo xogaha kusoo kordha xaaladda caafimaad ee guddoomiye Aadan Madoobe oo lagula tacaalayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo dhowaan loola cararay markii xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho uu joogay ay aada usii darsanaysay, hase yeeshee markan la dhigay isbitaalka. Waxaana Alla uga baryaynaa guddoomiye Aadan Madoobe caafimaad deg deg ah iyo inuu ka bogsiiyo xanuunkan, iyo haddii suntan run ay tahayna caafimaad taama eebba uu siiyo. Daawadayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guddoomiyaha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.